Mid ka mid ah xanuunada ugu weyn ee nolosha waa markaad isbarbar dhigto dadka kale. Marar badan ayaan isweydiinnaa maxay iyagu u guulaystaan, annaguna aanan u guulaysanin. Laakiin ma isku dayno inaan fahamno in jidkeenna iyo jidkoodu aysan isku mid ahayn haba yaraatee. Xasuusnow, haddii kalluun uu rabo inuu duulo sida shimbir, wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaadan doonaa isagoo u maleeya inuusan waxba ahayn, xitaa haddii uu awood u leeyahay inuu ku dabaasho badda oo dhan. Maanta, baraha bulshada, caadadan isbarbardhiggu way ka sii daraysaa maalinba maalinka ka sii dambaysa. Waxaan arkaynaa dadka guulaystay oo markaas waxaan dareemnaa in nolosheennu ka hooseyso dadkaas ayna yar tahay. Waxaan ilownaa hibadeennii iyo kartideennii. Fikirkaas wuxuu si tartiib tartiib ah dadka u gelinayaa murugo iyo rajo beel. Taasi waa sababta qisada maanta aynu u soo qaadanayno, waxayna khusaysaa qof walba oo mar is dhahay marnaba ma gaadhi doono heerka dadka guulaystay ay gaadheen. Dhegayso weliba si taxaddar leh, sababtoo ah sadar kasta oo qisadan ku jira wuxuu beddeli karaa habka aad u fikirayso hadda. Waxaa jiray tuulo yar oo ku dhow magaalo, agteedana waxaa ku yaallay kayn weyn oo qurux badan. Tuuladaas waxaa ku noolaa wiil la odhan jiray Ethan. Ethan waa wiil wanaagsan oo dadaal badan, laakiin wuxuu lahaa hal caado oo mar walba murug gelin jirtay. Wuxuu isbarbar dhigi jiray dadka kale. Markuu arko saaxiibkiisii Liam oo imtixaanka ka darajooyinka sarreeya, Ethan wuxuu is dhihi jiray, haddii aan caqligiisa oo kale lahaan lahaa, darajooyinkiisa oo kale ayaan keeni lahaa. Markuu arko deriskiisa Ryan oo hodan ah, wuxuu odhan jiray, haddii aan lacag heli lahaa, noloshan kumaanan jireen maanta. Heer wuxuu gaaray markuu arko qof si degdeg ah u ordaya uu isweydiiyo, maxaan anigu sidaa ugu ordi kari waayey? Fikirkan ayaa Ethan ka dhigay mid ku nool murugo badan oo diirad la'aan ah. Wuxuu joojiyey inuu wax ku raaxaysto, wuxuuna had iyo jeer ka fikirayay, isna dhihi jiray, marnaba kama mid noqon doono dadkaas guulaystay. Maalin maalmaha ka mid ah, tuulada waxaa yimid nin oday ah oo caqli badan oo dadka oo dhammi ugu yeeri jireen Awoowe Joy. Dadka oo dhan waxay jeclaayeen taladiisa. Ethan ayaa u tegey oo ku yidhi, awoowe, waan dadaalaa, laakiin markaan arko qof iga wanaagsan, qalbigaygu wuu xumaadaa, waxaana dareemayaa inaan marnaba noqon doonin sida isaga oo kale. Awoowe Joy wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi, berrito subax iigu imow geedka ugu da'da weyn ee tuulada ee ku dhex yaalla kaynta. Jawaabaha oo dhan ayaad halkaa ka heli doontaaye. Subaxdii xigtay, Ethan wuxuu tegey kayntii. Awoowe Joy ayaa ku sugayay kaynta. Wuxuu ku yidhi, si fiican u fiiri, maxaad arkaysaa? Ethan wuxuu yidhi, awoowe, waxaan arkayaa geedo badan oo kala duwan. Qaar way dhaadheer yihiin, qaarna way gaagaaban yihiin. Qaar miro badan ayay leeyihiin, qaarka kalena miro ma leh. Awoowe Joy wuu qoslay, wuxuuna yidhi, hadda bal ka fikir haddii geedkan tufaaxa ahi isbarbar dhigo geedka qumbaha ah oo uu yidhaahdo, maxaan sidan ugu gaabanahay? Ama geedka qumbaha ah uu yidhaahdo, maxaan u bixin waayey miro macaan sida tufaaxa? Ethan wuu qoslay, wuuna yaabay, wuxuuna yidhi, awoowe, taasi waxay u muuqan lahayd wax doqonnimo ah. Markaas Awoowe Joy wuxuu yidhi, hagaag, bal ii sheeg, guud ahaan kayntani sidee ku dareensiinaysaa? Ethan wuxuu ku jawaabay, waxay u muuqataa mid deggan oo qurux badan, wax walba sidii ay ugu habboonaayeen ay u eg yihiin. Awoowe Joy wuxuu yidhi, sidaas oo kale ayaa noloshu tahay. Geed kasta oo ku jira kayntan wuxuu leeyahay qiime u gaar ah. Sidaas oo kale, qof kasta oo bani'aadam ahna wuxuu leeyahay xoog iyo karti u gaar ah. Geedka tufaaxa ah wuxuu bixiyaa miro macaan, halka geedka qumbaha ah uu yahay mid dheer oo xoog leh. Way kala duwan yihiin, laakiin labaduba waa muhiim. Markaas Awoowe Joy wuxuu Ethan geeyey balli ku dhowaa kaynta. Waxaa ku dabaalanayay kalluun badan, halka shimbiruhuna ay ku duulayeen meelo sare. Awoowe Joy wuxuu yidhi, hadda ka waran haddii kalluunkaasi yidhaahdo, haddii aan u duuli lahaa sida shimbirta, taasi sax ma noqon lahayd? Ethan wuxuu ku jawaabay, maya, haba yaraatee kalluunka waxaa loo sameeyey inuu dabaasho, shimbirtana waxaa loo sameeyey inay duusho. Awoowe Joy wuu dhoola caddeeyey oo wuxuu si tartiib ah ugu yidhi, Haddaba, maxaad adigu u doonaysaa inaad noqoto qof kale, adigoo ay kugu jiraan hibooyin iyo wanaag badan? Waxaa laga yaabaa inaadan weli arkin. Hel xooggaaga oo ku soco jidkaaga. Erayadaas ayaa qalbiga Ethan wax ka beddelay. Wuxuu gartay in qof kasta uu ka duwan yahay qofka kale iyo in isbarbardhiggu keenayo murugo oo keliya. Laga bilaabo maalintaas, Ethan wuu joojiyey isbarbardhigga dadka kale, wuxuuna diiradda saaray kartidiisa iyo shaqadiisa oo keliya. Si tartiib tartiib ah ayuu kalsoonidiisii u soo dhistay ayna ugu soo laabatay. Noloshiisa waxay u muuqatay mid cusub oo xiise leh. Muddo sannado ah kadib, Ethan wuxuu dhistay ganacsi u gaar ah. Wuxuu ku guulaystay shaqo adag, wuxuu noqday mid dhiirigeliyey dadkii tuulada deganaa oo dhan. Balse mar kasta oo uu qof weydiiyo, "Sideed ku guulaysatay?" Ethan wuu dhoolla caddayn jiray, wuxuuna odhan jiray, "Weligaa ha isbarbardhigin dadka kale. Haddii kalluun uu isku dayo inuu duulo, weligiis wuxuu u malayn doonaa inuu fashil yahay oo keliya. Laakiin haddii uu dabaasho, wuxuu noqon karaa milkiilaha badda oo dhan." Xusuusnow, qorraxda iyo dayaxu isku mar ma iftiimaan, laakiin labaduba waa muhiim. Hel jidkaaga, u soco si adiga kuu gaar ah. Taas ayaa ah guusha dhabta ah ee adiga lagugu talagalay. Haddaba daawade, haddii aad halkan nala soo gadhay, aad aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, muuqaalkana like saar. Hadda kadibna kanaalkan waxaynu kusoo gudbin doonaa sheekooyin dhiirigelin leh, balse subscribe-ta iyo like-ta dee waa dhankiina.